Shir jaraa'id oo ay maanta hoggaanka dhaqanka ee gobollada galbeedka Somaliland ku qabteen magaalada Boorama ayaa waxay ganafka ku dhufteen hadal dhowaan ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale, iyagoo hadalkooda sii wata ayaa waxay raaligelin siiyeen dhammaanba ardayda iyo sidoo kale shacabka reer Puntland ee ku sugan gudaha magaalada Boorama, oo ay sheegeen inay soo dhoweyn ballaadhan u hayaan, waxaana ay sheegeen:
Waxaan aad iyo aad idinka raaligelinaynaa codkaa ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga UCID, oonu aad iyo aad uga xunnahay. Waxaanan leenahay ragga mar walba hadallada ku hadlaya xanafta leh ha ka waantoobaan. Dadweynaha ama Boosaaso ha ka yimaado ama Garowe ha ka yimaado ama Laascaanood ha ka yimaado, dadweynaha waxaanan leenahay walaalahayaa tihiin, waad degan tihiin, cid idinla hadli kartaa ma jirto. Sidaad u soo degteen, haddaad waxbarasho joogtiin waxbarashada u joogtiin, haddaad magaalada kala degantihiin aad degantihiin, baan idiin soo dhoweyn.
Dadku waa walaalo, waxbarashaduna iyada waa international. Halka jaamicaddaad ka sheegtay, dalkoogii bay joogaan, dadkoogii bay la joogaan, xornimo iyo wanaaggii hore ay ku joogeen bay iminkana ku joogaan. Iyagana waxaan leeyahay waxaa u dhegataagina.
Dadka la carab dhabay ee halkan maantaan ka hadlayno jooga, ama arday jaamacada ku jira ama dad si kale u degan ahaadaane, halkaa aniga ka hadlay mid idin quseeye maaha, mid aad dhegta u taagtaan maaha. Wasaad u deganaydeen weeyi, wasaad u doorateen weeyi. Ama Boorama deganaada, ama Hargeysa deganaada, ama Berbere deganaada, meesha doontaan deganaada.
Axmed Cawaale Cumar Axmed Bigeys, telefishinka caalamiga ee Som News, Boorama.